Xarunta Sahal Software ee Buuhoodle ayaa waxaa ka bilaabmay imtixaankii bilaha. Xaruntan Sahal Software ayaa waxaa dhigta arday badan oo iyagu baratay culuumta IT-ga, waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku haya xarunta Sahal Software ee Buuhoodle, waxayna sheegeen in imtixaankan uu ka socdo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya oo xarun Sahal Software ay ku leedahay xarumo iyo weliba laamo. Sidoo kale qaar ka mid a ardayda ayaa iyana halkaa ka hadlay, waxayna soo dhoweeyeen imtixaankan maanta uga bilaabmay xaruntooda oo ah mid bila ah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa 1-da bishii labaad 2017-ka. Waxaan joognaa xarunta kuleejka Sahal Software Buuhoodle. Waxaa ka bilowmay imtixaankii bilaha ahaa ee sidii caadiyan Sahal Software Soomaaliya oo dhan bisha 1-deeda waxay qaadaa imtixaan bila ah. Imtixaankaas oo looga gol leeyahay in ardayga lagu tijaabiyo natiijadii uu buuggii uu soo dhigtay bisha. Bil walba buug buu dhigtaa. Bisha markay dhammaato waxaa laga qaadaa imtixaan testiya oo uu lagu ogaan karo natiijada ardaygaasi buugga uu ka keenay iyo waxbarashadiisu heerka ay taagan tahay. Sidoo kale natiijada waxaa dib ardayda iyo waalidiintu ay la daalacan karaan bartaan ku leenahay Facebooka ama Sahal Software, www.sahalsoftware.com, website-kana dib ayay uga daalacan doonaan. Waxaa noo oran oo annaga aan ujeedka iyaga iyo hadafka iyagu yahay in aan mar kasta soo saarno oo keenno xirfadlayaal kombuyuutar, isla mar ahaantana matala Bill Gateska Soomaaliya. Waa shirkadii koobaad ee u aasaasan helitaanka iyo dayactirka iyo soo gudbinta barashada cilmiga kombuyuutarka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta macallimiinteeda qaaliga imtixaan ay qaadaan, imtixaankii bilaha, kaasoo ah imtixaankii maalmaha ee bilaha ee laga qaadi jiray imtixaanaha ahaa.
Marka maanta maxaad keentay?
Maanta waxaan keenay 100.
Buuggina waa buug noocaya?
Buug primary primary.
Marka imtixaanka maanta ma shaqsan soo fudaa?
Imtixaankii maanta aad iyo aad way ahayd in aan soo diyaariyey oo malaynayay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waa ka mid ah ardayda Sahal Software Buuhoodle. Waxaa maanta noo bilowday oo taariikhdu tahay 1-dii bishii koowaad, 1-dii bishii labaad 2017, imtixaankii bilaha ahaa ee sidii hore waa uga taqaanay Sahal Software ee bilaha ahaa bil kasta la qaadi jiray, taasoo lagu ogaanayo natiijada ardayda ama title-ka uu leeyahay uu keeno qofka ardayga ah, kana daacan karo meelaha iyaga Facebook hadday tahay ama www.sahalsoftware.com.
Marka dareenka ma suu ahaa?
Maanta dareenka lama soo koobi karo maadaama imtixaanka bilaha aan galay.
Imtixaanka maxaad keentay? Waa Sahal Software College. Buugga dhigto nooca?
Social network.
Marka waad ku guulaysatay maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa noogu socday imtixaankii Sahal College Sahal Software. Annagoo ardayda college Sahal Software waxaan rajeynayaa inuu noogu soo dhammaado si farxad leh.
Adigu natiijada keentay?
Sida anigu keenay buugga Wordka, waxaan galay imtixaanka buugga Word, waxaana keenay 60.
Ugu dambeyntiina machadka Sahal Software oo xaruntiisa ugu weyn ay tahay Laascaanood ayaa dadaal xoogan waxa uu ku jiraa siduu u soo saari lahaa arday badan oo bartay culuumta kombuyuutarka, kuwaas oo haatan iyagoo iftiinkooda waxbarasho laga dareemayo Buuhoodle iyo weliba deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee gobolada dalka Soomaaliya oo xarumaha Sahal Software ay laamo ku leedahay. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.